Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida tixgelinta qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan ee aad had iyo jeer u garab taagan tihiin janalkiina ama janalweynaha Sir iyo Caad ee samaha iyo wanaagga ku suntaysan. Inta dib inooga soo biirtay asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gambaradiina soo qaata, kuraastiina, jiifkiina, waxa aad ku daawanaysidba caafimaad qab ugu daawo. Inta soo socota soo dhawaada ayaan leenaha, waa idiin gogol xaareynaa, roog casna waan idiin fidinaynaa. Inta hore ugu sugnayd janalka Sir iyo Caad u ahayd fadhiyo weynta amaba dadka ama garbaha uu ku duurana, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Mudnaan gooni ah iyo waxaad naga leedihiin iyo waxaad nagu leedihiin iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo intaad na sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo idinkana. Maanta waxaan idiin hayaa runtii muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay. Waa qof mar hore birzamaad idinkugu dambeysay runtii, waa Asma Love, waa wada taqaaniin. Waxa ay ka mid ahayd xidigihii ugu waaweynaa markaasi oo ay fanka ku taagnayd, fanka xidigaha geeska. Xidigihii berigaas isbahaystay maanta waa ay baaba'een oo wax kama sii joogaan, laakiin beri ayay waxa ay qabsadeen saaxada dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ayay dhagaha ka qabsadeen oo waxa ay isugu xirnaayeen. Waa halka aan idin leeyahay mar walbaba, haddii ay dadka fanaaniinta ah amaba dadka youtuberada ah isku xiran yihiin, waxa ay samayn karaan horumar ka weyn markii ay kelikeliga yihiin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markaan ay kelikeliga yihiin ama showyada ama shiyaadka ay qabsadaan inay yacni aynan helin taageero in ku filan ama in ay u baahan yihiin inaysan wada helin. Laakiin markii ay dadka isku xiran yihiin oo ay fanaaniin isku xiran ay yihiin, waxa ay samayn karaan horumaro aada u waaweyn. Waa sababta caalamka oo dhan markii aad arkaysaan fanaaniinta qaar waxa ay kusoo baxaan iyagoo ishaysto amaba koox ah, kadibna markii ay fankoodu qarxo oo meel sare ay gaaraan ayay kala tagaan. Bal aan dib ugu soo laabto mawduuceeni iyo sababta xiise gelinayso ama aad usoo qaatayna waan idinka dabageyn doonaa. Asma Love waxa ay ahayd fanaanad runtii uu qabo nin musician ah, nin music tuma ayaa qabo oo Axmed Weli weeyaan, waad wada taqaanaan. Dadka inta badan fanaanada waa ay xiiseynayeen, qaarkoodna waxay aaminsanaayeen inay fankaba aysan yacni cod ahaan aysan qurux badnayn, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay ahayd in ay annaga aan u aaminsannahay in uu fankeedii fiicnaa amaba waqtigaasi ay fanka ku jirtay oo fiicnaa. Laakiin waa la waayey berye dhexdaasi ah amaba inta dambe ay xidigaha burbureen waa la waayey. Laakiin xidigaha qaar waa la arkaa, fanaaniinta xidigaha geeska qaarkood waa la arkaa oo iyaga oo sii taagan ayaa la arkaa. Waxaa ka mid ah Ciro oo kaleete, waxaa kaloo ka mid ah ninkii odag ahay Mursal oo kale waan aragnaa. Waxaa kaloo ka mid ah Khadra Slimow oo iyadana markaasi ahayd boqoradii nuurka iyo nashaadka u ahayd xidigaha geeska. Waxaa kaloo la arkaa iyadana maamadii fanka, iyadana waqti xaadirkaasi hadda marmarka qaar aynu aragno Yurub Geenyo. Fanaaniin badan oo xidigihii baaba'ay ka mid ah waa la arkaa, laakiin Asma Love indhaha dadka aad bay ugu yaraatay. Bal maanta waanu soo qabtay, waxa aan kusoo qabtay iyo codkeedii iyo iyadii xaajigeeda oo tamashleen iyo raaxe ku jiraan oo ay ka qasneen ayaan doonaya inaan soo wada daawano, kadibna waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Nafuusi khraasha ahaa gidaar dhacayse, jacaylka yaabka ahaa maxaan ku saaraa? Waxaan sugaayaba xaqiiqa maahe, ayaanu samraanaysu jeeday. Maxaad leedahay?
Maxaan leeyahay? Waxaan ku leeyahay macan chérie, je t'aime beaucoup.
Anna waxaan ku leeyahay chéri coco.
Ya.
Chéri coco waxay kasoo dhigan tahay, ha noo soo macneeyaan Iyadoo
Mon chéri, je t'aime beaucoup.
Faransiiska waa la dhameeyey, af Carabiga in yar baa laga yaqaana, Faransiiska in yar baa laga yaqaanaa.
نعم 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 نعم.
Wax walba in yar.
أنا تعلمت باللغة العربية في جيبوتي.
Aad iyo aad, odagayga lama yaraysan karo.
Sida aad ka soo wada dharagteen ama aad indhihiinaba kusoo aragteen, fanaanada in badan ayaa inoogu wardambeysay. Meel ay ka baxday ee jaan iyo cirib dhigtay may ogeen dadka intooda badan, laakiin wax ayaa inooga dambeeyey. Anugu waxaan aqaanay sidaan u malaynaya, haddii aanan qaldanayn, haddii aan qaldanayna waad i qaban doontaan. Waxaa iigu dambeysay anigu fanaanada oo ilka caseen oo ilkaheeda cad yihiin mooyi. Mar dambe yaa ilka kale waa usoo baxo, ilkihiyaa ka dhacay.
Mooyi idinka ayaa yaqaano, waadna naga dabageyn doontaan. Laakiin waxaa jirto xusuuso aada u qaali ah ama hees ay qaadi jirtay fanaanada oo markii ay kacsanaayeen xilligii Xidigaha Geeska oo aan ugu jeclaa. Iyadii waxaa wada qaadin jireen amaba wada qaadi jiray heestaasi iyada iyo Mursal Muuse, oo isna xilligaasi aad iyo aad fankiisa ay Soomaalida u xiiseynayeen. Laakiin adduunyadan ayaa waxa ay tahayba waa jaanis hal mar kusoo marayo, laba mar maahan. Fursadaha qaaliga ah hal mar ayay kusoo maraan adduunkana. Waxa ay inooga horeeyaan maanta ama fanaaniinta caalamka joogto ay inooga horeeyaan, jaaniska markaasi soo maraa way ka faa'iideeyaan. Iyaga ma dayacaan, meelna kuma turaan, way ka faa'iideeyaan. Marka waxaa annaga inaga qaldan jaaniskeena markaas kama faa'iidaysano. Haddii aad xusuusatid ama aad xusuustaada dib haddii aad usoo celisid, waxaad ogaanaysaa xilligii oo Xidigaha Geeska ay kacsanaayeen Soomaalida aad bay u wada jeclaayeen. Haddana qof ka faa'iidaystay oo maanta horumar la taaban karo ka sameeyey mau lahayn. Dhammaantoodna waxa ay aaminsanaayeen inuu xilli badan sii jiri karo. Muhiimadaha ugu waaweyn ee aan rabo waxa ay tahay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkeena famouska ah inaan mar walba ka warhayno waa wax iska qurux badan. In aan wanaag kaga warhayno, inaan xumaan kaga warhayno maaha, inaan wanaag kaga warhayno. Waxaa jirtay in mar ay dhacday in Niciimo Nimcadareen iyo xaajigeedan Axmed Weli ay wax dhex mareen, kadibna ay arrinkaasi aad qalalaaso u dhaliyay, kadibna ay kala tageen. Xilligaasi waxaa jirtay dadyo Soomaaliyeed oo markaasi ay qaarkood ugu dambeysay hadalhaynta Asmaloof, oo dhammaan isweydiinaya xagga ay ka baxday iyo xagga ay ku dambeyso. Laakiin keligeed ma ahan, fanaaniin fara badan oo maqan oo fanka ka maqan ayaa jiro oo aan aad loo arkinin, oo xilligaasina ka tirsanaa xidigihii ilkaha sare lahaa ee khatarta ahaa, markaasi Xidigaha Geeska ahaa ayaa jiray. Laakiin iyaga dhan ayaa saaxadii iyo hawada ka baxeen. Maanta ninbuu nafta nebiga ummadda ayaa ka dhacday, oo qof walba waxaa jirto iyadaa sideeda iskeeda iyo waxay iskaga wadwadato oo fankeeda iskaga wadwadato, walow Asmaloof ay ka baxday. Waxaa kaloo jirtay gabadh iyadana aad uga baxday oo aanan la arkin oo in badan inoogu dambeysay ayaa jirto. Fanaanadii way ka baxday ayaa umalaynaya fanka oo dhan, Xamdi Queen ayay ahayd, oo maanta waxay ku sugnayd markii ay ugu wardambeysay dalka Turkiga ayay ku sugnayd. Xidigihii la yaqaanay oo dhan way ka baxeen fanka. Hadda waxaa jiro nin isna ka mid ahaa oo idinka intiina badan inaynan u malaynayn laga yaabo, Ismaaciil Danan ayaa ka mid ahaa xilligaasi. Waa ay badnaayeen, xoog ayay u fara badnaayeen oo waxay ahaayeen dad isku xiran markaasi. Laakiin markii ay tafaraaruq dhexdooda bilaabeen, qof walba meel ayuu ku dhacay, fankoogana aad ayuu hoos u galay. Oo xidigaha maanta haddii aad maqashid, xasuus inaad ku xasuusatid mooyaane, xiskaaga si toos uguma soo dhacayo. Marka mar walba waxaan rajaynayaa dadka inay isla socdaan, is haystaan. Waxaan idiin dhaho waa sidaas. Haddii ay saysan lahaayeen xilligan uu soo jiri lahaa fankooda, jiil kale oo iyaga ka dambeeya ayay u dhiibi lahaayeen oo ay fanka kusoo dhaweyn lahaayeen. Laakiin markay isqabqabsadeen kadib waxa dhacay waxaa ka warwarhaysiin weeyaan oo waa ay burbureen. Mar walba waxaan rajaynayaa samaha inuu waaro, dadkana ay sidaasi wax u fahmaan. Haddii la wada joogo ama dadka ay yacni fanaaniinta ama ay dadka isku waxa ah ay wada joogaan, wax badan ayay saxan karaan. Markaan ay kala keligiyiin waxaysan sixi karin. Mar walba waxaan rajaynayaa inaan isla socono, qalbiga iska haysano. Aad baad umahadsantii reer Siriicad. 1 iyo 2 iyo 3 waxaa dhihi leedna xagga hoos noogu reeb commentiga, videoga la garaysana share gareynta. Muuqaalka mid xigaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.